Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgalo ka dhan ah dagaalamayaasha Daacish waxa ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Bari. Howlgalkan oo dhowaan ka bilowday deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayay ciidamadu mar kale waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, iyadoona howlgalladan ay ujeedkoodu yihiin sidii kooxda Daacish looga saari lahaa qaybo ka mid ah buuraha gobolka Bari oo ay ku xoogeysanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Ciidamada BMBF ta ee daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgalkan waxa ay ka sameeyeen maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah gobolka Bari, iyadoona ciidamada BMBF ta ee daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ay gaareen fariisimo ay kooxda Daacish ku lahaayeen qaybo ka mid ah gobolka Bari. Sidoo kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay kala wadaan diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii kooxda Daacish looga saari lahaa gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa kol hore waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Daacish, iyadoona horey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu u sheegay in maamulka Puntland uu ku dhawaaqayo dagaal ka dhan ah kooxda Daacish, waxaana bilowday howlgal xoogan oo Daacish looga saarayo qeybaha ay ka joogaan maamulka Puntland. Puntland ayaa waxa ay diyaariday ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, iyadoona ciidamada la diyaariyay ay ujeedkoodu yihiin sidii kooxda Daacish ay uga saari lahaayeen dhulka buuraha oo ay ku dhuulmaaleysanayaan. Toddobaadkii aan kasoo gudubnay, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish ayaa waxa ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo xilligaasi isku diyaarinayay howlgal ka dhan ah kooxda Daacish, iyadoona xubnahan ay ku bilaabeen weerarkooda qaraxyo sida la sheegay. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray arrintaasi ayaana waxa uu sheegay in xubno ka tirsan kooxda Daacish oo dhammaantood ajaanib ahaa in lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Dhar Jaalle, degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Si kastaba, sanadihii lasoo dhaafay kooxda Daacish ayaa waxay isku urursanayeen qaybo ka mid ah gobolka Bari, iyadoona hadda la sheegay inay ku xoogan yihiin dhulka buuraha ee gobolka Bari.